Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa la xiriirta in Mareykanka uu Israa'iil u sheegay ama uga digay in uusan ka jawaabin weerarkii dhowaan Iiraan ay ku qaaday Israel. Mareykanku waxa ay doonayaan in xaaladda aan looga darin, sidaas awgeedna Israa'iil ay tahay inay ka baaqsato inay weerar ku qaado ama ay jawaab ka bixiso weerarka Iiraan. Waxaa la baajiyey safar wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant uu ku tegi lahaa Mareykanka. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka qariyey ama uusan la wadaagin qorshaha Israa'iil ee ku aadan inay doonayaan inay weerar ku qaadaan ama ay jawaab ka bixiyaan weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel. Si kastaba, waxaa socotaa dadaalada ku aadan in Israa'iil lagu qanciyo inay ka baaqsato weerar ay ku qaado Iiraan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa isu diyaarinaysa sidii ay uga hortagi lahayd weerarka kusoo fool leh. Waxaa weli sii socda dagaalka ka socda Gaza iyo Lubnaan oo Israa'iil ay halkaasi sii wado. Ururka Xisbullah ee Lubnaan waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyo koonfurta Israa'iil, magaalada Maroun al Ras la yiraahdo, halkaasi oo ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Yuhuudda halkaasi ay ku leeyihiin, kadib markii gantaalo ay la dhaceen magaaladaasi iyo goobaha saldhigyada Israa'iil ay ku leedahay ee halkaas. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay codsadeen in la dedejiyo ama la boobsiiyo sameynta hubka nuclear-ka Iiraan. Daraasiin ka mid ah xildhibaanada dowladda Iiraan ayaa warqad u qoray hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, islamarkaana maamula guddiga sare ee nabadgelyada waddankaasi Iiraan. 39 mudane oo ka tirsan baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen inay tahay in dib loo eego mamnuuciddii kal hore uu soo saaray ninka lagu magacaabo ama wasiirka ama difaaca dhanka u qaabilsan Xasan Cali Akhlaaji. Waxa uu ka mid ahaa ama uu ka mid yahay dadka saxiixay warqadda loo diray hogaamiyaha dalka Iiraan ugu sarreeya Ayatollah Ali Khamenei. Sidaasi waxaa soo xigtay wakaaladda ee wararka ISNA ee lagu magacaabo ee dalka Iiraan. Maanta ma jiro waddan ama urur Yurubiyaanka ama Midowga Yurub ha ahaado ama Mareykanka ahaade awooda in Sahayuuniyadda ay xakameeyaan oo ay ka joojiyaan dembiga ay si kasta ay awoodaan ay u galeen, ayuu warqadiisa ku sheegay. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa muddo 20 sannadood ka hor soo saaray in samaysashada nuclear ay mamnuuc ka tahay ama ay tahay mamnuuc mabaadi'da Islaamka marka loo eego. Hase yeeshee, siyaasaddaasi ayaa haatan la filaya in dib loo eego, islamarkaana meesha laga saaro oo Iiraan ay samaysato barnaamijka ama hubka nuclear-ka si ay uga hortagto dowladda ama Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay tirada dhimashada dalka ama Falastiiniyiinta ay sii korortay. Ugu yaraan 42,010 qof ayay haatan mareysaa dhimashada tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, kolkaasi Israa'iil ay ku qaaday weerar dhinac walba oo Gaza ah. Tiradaasi dhimashada waxaa ku jira 45 ka mid ah oo maalmihii ama 24kii saace lasoo dhaafay keliya ee Israa'iil ay ku dishay, sida wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu ay soo warinayso. Dhinaca kalena, askar ka mid ah kuwa Israa'iil ayaa waxa ay madaxda ee Israa'iiliyiintu ay ku cadaadinayaan inay heshiis la gaaraan ururka Xamaas. 130 askari oo kala duwan oo saraakiil iyo saraakiil xigeeno isugu jira ayaa warqad digniin ah u diray madaxda Israel. Waxay ku hanjabeen inay joojin doonaan ka mid ahaanshaha askarta ama dowladda askarteeda.
Waxa ay sheegeen inay doonayaan in heshiis xabad joojina lala gaaro Xamaas si loogu ogolaado maxaabiista ee Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Sidaasi waxaa soo wariyay wargeyska Israa'iil kasoo baxa Haaretz. Askartan ayaa isugu jira kuwa kaydka ah iyo kuwa rigliga ah, waxayna ka koobeen qeybaha kala duwan askarta sida ciidanka cirka, kuwa badda, ciidamada infantryga, kuwa madaafiicda ama artilleryda, qeybaha kala duwan ayay ka koobeen. Warqadda ayayna u direen wasaaradda amniga ama golaha wasiirada Israa'iil iyo saraakiisha ugu sareysa militariga wadankaasi ama Israa'iil. Waxay sheegeen in hadduu sii socdo dagaalka Gaza ka socda uu khatar gelinayo inta nolosha ay weli ku jirto ee maxaabiista lagu hayo Gaza. Kuwo badan oo kale horey ayay ugu dhinteen duqeymaha iyo weerarada tooska ah Israa'iil ay ka wado, iyagoo isku day inay soo badbaadiyaan. Annaga waxaan u adeegnaa una adeegnay, naga go-ana inaan khatar u gelino nafteena. Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa haddii dowladda ay si degdeg ah u bedeli weyso siyaasadeeda ku aadan soo deynta ama dib inay guryahooda ugu soo laabtaan maxaabiista, ma sii wadi doono shaqada aan u hayno qaranka, ayay ku sheegeen warqadda ay qoreen saraakiishan iyo askarta Israa'iil. Qaar annaga ka mid ah waxayba ka taagan tahay meeshii u dambeysay, halka kuwo kalena ay si deg deg ah ay haatan doonayaan inay u wajahaan. Maalintii waa ay soo dhowaatay, ilaa iyo goormeen sii wadi doonaa? Qalbiyadeena way jabeen, waa inaan joojinaa shaqada aan hayno, ayay kusoo koobeen askartan ka mid ah ciidanka Israa'iil ee hanjabaada haatan u diraya madaxda ugu sareysa sidii heshiis Israa'iil iyo Xamaas ay u dhex mari lahayd.